Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawade, muwaadin, dhegeyste. Maxaad kala socotaa in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Damujadiid ee talada waddanka haysata in ay galeen heshiis ku aadan amniga magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana heshiiskaasi uu dhowaan burburay? Heshiiskaas oo ay garwadeyn ka ahaayeen ama madax ka ahaayeen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Heshiiskaas oo dhigayay inay Al-Shabaab dhex laafiyo karaan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay dhex joogi karaan, taa beddelkeedana ay joojiyaan weerarka iyo qaraxyada ay ka geysanayaan goobaha dadweynaha iyo sidoo kale meelaha hoteelada ah, iyadoo oo heshiiskaas ay dhowaan buray kadib markii labada dhinacba ay markaasi tallaabooyin kala gedisan ay isku qaadeen oo dagaal ah. Iyo kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo heshiiska markii ay galaysay door bidaysay inay hesho nafis, maadaama ay colaad culus kaga socotay deegaanada baadiyaha ah iyo sidoo kale duulaamo culus oo kacdoon shacab ahaa oo ay horkacayeen macmusleyda oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Laakiin hadda maadaama dagaalkii lagula jiray argagixisada laga mashquulay, waxay kooxdu aaminsan tahay in ay markaasi aysan wax badan uga baahnayn inay Damujadiid lasii ahaato heshiis. Waana sababtaa sababta keentay, daawadayaal, inay maalin ka hor weerar culus ay ku qaadaan Hotel Pearl Beach oo ku yaala xeebta Lido ama degmada Cabdicasiis, sidoo kalena ay qaraxyo toroba ah toddobaadyadan oo dhan ay hadda ka geysanayaan tan iyo intii bishan Juun ay saddexda soo dhaaftay ilaa afarta ay ka geysanayaan markaasi qaraxyo joogta ah, maadaama maanta ay marayso 11. Sidoo kale arrintaas waxaa caddaynaya ama xaqiijinaya siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana horey uga tirsanaa dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu soo qoray 3dii bisha Juun laba qoraal oo kale ahaa: Daraad waxaa faaftay xogta heshiiska nabadii kirada ahayd ee Muqdisho looga kiraystay unugyada khawaarijta ee Banaadir ka howlgala iyo laba amiirada sarsare ee talada leh ka tirsan. Shalay si arrintii loo beeniyey waxaa la dilay Cali Raaxo oo ahaa amiir eeyaha naarta ka tirsanaa, Muqdishona cahdigii la galay ku joogay. Maanta eeyaha naarta waxay caasimada Muqdisho ay ka fuliyeen qaraxii koowaad. Sidaa wuxuu soo qoray Caliyare Cali oo ah siyaasi ah gudoomiyihii xigeenkii hore ee amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir. 3dii bisha Juun ayuu soo qoray, taas oo uu ku sheegayay in heshiiskii iyo cahdigii ay galeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda kale ee Damujadiid in ay markaasi uu buray. Isla Caliyare ayaa waxa uu soo qoray hadal ama qoraal kale oo sidan u dhignaa: Bulshada caasimadda ha feejignaadaan. Waxa uu ahaa dardaaran ayuu ahaa. Bulshada caasimadda ha feejignaadaan, eeyaha naarta iyo nimankii amniga Muqdisho ka kiraystay meel adag oo halis ah ayay kala marayaan. Goobaha bulshada ku kulanto waa halis hadda. Ilaahay ha idin amaansado dadkaygow, waayo laba khatarood oo aydan aragti ka haysan ayaad ku dhex jirtaan xilligan aan qoraalkan qorayo. Amni kiro ah ayuu soo qoray mar kale Caliyare Cali oo ay ka xumaadeen kooxda Damujadiid qoraalada kasoo baxaya ayaa mar xataa waxay weerar ku qaadeen bartiisa ciwaanka uu ku leeyahay ama degalka uu ku leeyahay Facebooka, taasoo si kumeel gaar ah hawada waxyar uga maqnayd, islamarkaana uu ku guuleystay inuu soo celiyo si ay u hor istaagaan xogaha iyo wararka hoose ee arrimahooda ku aadan ee uu markaasi uu faafinayo. Haddaba warkaa inuu xaqiiqi yahaa idiin sheegayaa, daawadayaale. 3dii bisha ayuu qoray. Weerarkii maalin ka hor dhacayna, daawadayaal, waxaa u malaynayaa waxaa laga soo wareegay keliya 8 casho mise 7 casho, wax saasa. Intaa kuma aysan ekaanay qaraxyada torobada ah oo ay geysanayaan oo maantada aan ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo, magaalada aan idhaahda Muqdisho aan idila hadlayno, ay qaraxyo ka geysteen, ay saraakiil ku laayeen ayaa markaasi weeraro culus oo ay geysteen ayaa jira. Qaraxyadu waxa ay noqdeen kuwo iska joogta. Sarkaal hay-adda NISA ka tirsan ayay maanta khaarijiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale dhowr qarax oo kale ayaa magaalada Muqdisho lagu soo waramaya in uu ka dhacay. Ilaahay shacabkeena ha amaansado, laakiin muhiimadaan usoo qaadanay muuqaalkan iyo qoraalka siyaasigan waxay tahay in kooxda argixisada ee Al-Shabaab dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lala galay ama laga karaystay amniga magaalada Muqdisho. Markay dowladdu la gashay heshiiska amniga ee magaalada Muqdisho damaanad qaadaya, waxaa xusid mudan banaanada in lagu xasuuqayey ama lagu gaadayay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisanaa oo ay ugu dambeeyeen ciidamadii laga keenay Eritrea. Waxaa sidoo kale tuhun weyn uu ku jiraa hub dhowaan laga qabsaday ciidamadii laga keenay Eritrea oo meel lagu dayacay.
Amarna la sii waayey, sidoo kalena gurmad loo fidi waayey xilli markaasi weerar culus lagu qaaday deegaanka Masagawaay. In weerarka lagu qaaday kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee hubka caadiga aan caadi ahayn ay ku qaniimaysteen, oo xataa loo diiday saraakiisha inay gubaan markii ay dareemeen in laga itaal roonaaday, cidna aysan usoo gurman oo hubkii la qaadan rabay. Waxay xogtu ay sheegaysaa, daawadayaal, in uu heshiiska lala galay argagixisada Al-Shabaab uu qeyb ka ahaa, oo ay Damujadiid iyo Al-Shabaab hadda la kala garalayahay. Waxaa kale oo tuunka weyn keenaya Al-Shabaab, maadaama dhowaan naqaska lagu dhejiyey marka la eego dagaaladii ku soconayey ee ay kacdoonka dadweynaha ee gobolka Hiiraan kasoo bilowday, ay dadku markaasi ku bartilmaameysanayaan Al-Shabaab. Markii naqaska lagu dhejiyey oo ay baaba-een oo ay gebi ahaanba ka sifaysmayaan gobolada Hiiraanna xooggiisii laga saaray, Shabeellada Dhexena laga saaray, Galgaduudna xoogaa ay kaga sugan yihiin iyo galbeedka Hiiraan, waxaa markaasi, daawadayaal, hakadgeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taa laftigeeda ayaa loo arkaa wada shaqeyn ka dhexaysa Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxda qaranka. Haddaba maxay tahay sababaha ay madaxda qaranka iyo Al-Shabaab ay markaasi wada shaqeynta uga dhexayso? Simbal waa dhowr arrin weeyaan. Haddii waddanka oo dhan la xoreeyo, waxaa xusid mudan doorasho dambe oo ku shubashaa inaysan dhacayn. Doorashada soo socota ee loo madalan yahay 2026-kana inay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah, deegaanadu maadaama ay yihiin amni, islamarkaana ay u saamaxayso dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed inay warqadooda ay ku ridaan sanduuqa codbixinta. Taa beddelkeeda waa in la naafeeyaa dagaal kastoo lagula jiro argagixisada Al-Shabaab si aan riyadaasi u rumoobin inuu soo baxo madaxweyne Xasan Sheekh mar kale, waa sida uu aaminsan yahay. Haddii aanay doorashadu noqoto mid corruption ah, waa sida madaxweyne Xasan Sheekh uu rumaysan yahay, waxa uu si fudud kusoo bixi doonaa saaxadda siyaasadda, mar kalena wuxuu noqon doonaa madaxweyne, isaga oo markaasi xoqanaya kaarar qabyaaladeed, kuwa koox diimeed ama ururka Damujadiid, iyo sidoo kale hadduu doono kooxo kale oo kala gedisan oo isla kooxda argixisada ee Al-Shabaab haddii doono uu garab ama gacansaar ka heli karo. Waana sababtaas sababta nafiska loo siinayo Al-Shabaab oo dhowaanahan aynu ogeyn in laga saarayay deegaano badan, islamarkaana rajabeel iyo hoog iyo quus ku sugnaa, heero ay gaareen inay ku calaacalaan war dadka diinta u khidmeynaya hala dagaalaminaha hoogay ba'ayay ayagoo ku haya ayaan ogeyn. Haddana nimankii ayagiiba ma ahanba, waa soo karaara qaateen, waxayna diyaar u yihiin in ay markaasi dhibaatooyin badan u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Damujadiid dan uguma jirto in dalka uu xoroobo. Haddii doorasho qof iyo codod tii Puntland oo kale ah, iska dhaaf waddanka oo dhan, ee qaybo waddanka ka mid ah haddii loo baneeyo, waxaa xusid mudan waxaa si toos ugu soo bixi doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa way ka dharagsan yihiin kooxda Damujadiid. Taa beddelkeeda waxay door bidayaan in waddanku uu sidaa iska ahaado oo uu kala xirxirnaado, islamarkaana ilaa iyo Jubbooyinka qaybo ka mid a oo badan iyo Gedo iyo qaybo badan ka mid ah marka laga yimaado degmooyinka inay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ka taliyaan, oo ilaa iyo Bakool iyo Bay iyo ay kusii sugnaadaan. Waana arrinta sirta ah ay ku duugan in Al-Shabaab loo fududeeyo hubo badan in gacantooda uu galo si ay u dagaalamaan oo ay ahaadaan kuwa sii jiraya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda Damujadiid uu horboodayo waxaa loo yaqaanaa koox manaxayaal ah oo magafayaal ah, kuwa aan ka nixin danta shacabka, kuwa aan u turin ummadda Soomaaliyeed, kuwo markaasi inay shaqaystaan oo ay waxboobaan oo ay tacbadaan oo ay hantida ummadda dhacaan ma ahane aanan marnaba lahayn rajo kale. Waa kuwo musuq maasuq iyo sidoo kale eex, qabyaalad, dhac, boob iyo waxay laqaan niman ku caana weeyaan. Waa niman aan waddanka rajo ka lahayn oo aad moodo inay yihiin koox tuuga oo meel kale ka timid, waddankan inay baabiyaan oo burburiyaan loogu talagalay. Waa niman aan inaba hala ekaatee isku xishoonayn oo aan u naxayn adduunkooda iyo aakhiradooda. Waa niman aan u turayn dalkan, dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sano ah la tiicaysa dhibaatada iyo colaadaha. Sidaa la ajrigeed ayay u baabi'inayaan waddankan. Waxaase nasiib darro ah xildhibaanadii doortay ee codka siiyey nimanka sidaas. Ilaahay ha ammaansado dadkeena, laakiin waxaa shacabka Soomaaliyeed kula talinaynaa inay feejignaadaan, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, in ay islaaliyaan mar haddii nimanka amniga laga kireystay kiradii looga baxay oo dagaalku uu soo laba kacleeyay. Isilaaliya, Ilaahay tala saarta, meelaha aad aadaysaan iyo xilliyada aad baxaysaan ka feejignaada insha Allahu. Shacabow, waanu idiin soo duceynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado iyo culayska idin haystaa guud ahaan shacabkeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed uu u gargaaro, isla markaana uu ka saaro silaca iyo saxariirta kooxdan dhibaatada ku haysana uu ka horwareejiyo. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo halkan, waxaad heshay macluumaad badan oo ku aadan sababta Al-Shabaab ay weerarada dhowaan ugu qaadeen magaalada Muqdisho.
Sii sheergaree muuqaalkan, digniinta gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Oo bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.